Maantoo kalan dareen muuqdayo muxubiyo kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii tirka loo muday oo murbaxay.
Maantoo kalan dareen muuqdayo muxubiyo kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii tirka loo muday magaciigu soo murbaxay.
Maalintii ayay maanta tahay mulaqooday waan miirkacee madaxaa ifuran ifuran madaxaa ifuran mulaqooday waan miirkacee madaxaa ifuran. Maalintii ayay maanta tahay mulaqooday waan miirkacee madaxaa ifuran ifuran madaxaa ifuran mulaqooday waan miirkacee madaxaa ifuran.
Isma ogi markani isma ogi meelaan marayaba ma ogi maankiya qalbigu maqsad baanaho madaxaana furan na furan annaga madaxaana furan na furan. Isma ogi markani isma ogi meelaan marayaba ma ogi maankiya qalbigu maqsad baanaho madaxaana furan na furan annaga madaxaana furan na furan.
Lama kala maqnee taariikh meel ku qoran weeye maanta maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan maantoo kalena madaxaana furan na furan annaga madaxaana furan. Lama kala maqnee taariikh meel ku qoran weeye maanta maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan maantoo kalena madaxaana furan na furan annaga madaxaana furan na furan.
Dad maqaamla iyo magac magac waa maalintoodii dadan maganahayn hortii aan ahayn oon doqon matali waa maalintoodii madaxaana furan na furan. Dad maqaamla iyo magac magac waa maalintoodii dadan maganahayn martii aan ahayn oon doqon matali waa maalintoodii madaxaana furan na furan.
Maantoo kalan dareen muuqdayo muxubiyo kalgacal ku xusnaa mugweyn.
Waa maalintii tirka loo muday magacii Galmudug uu soo murbaxay.
Maantoo kalan
Daran muuqda iyo ku xusnaa mugay.
muxubiyo kalgacal Waa maalintii
Tirka loo muday uu soo murbaxay.
Adduunyada faaladeeda taariikhda markaad u eegto waxaad urisee iftiimay markaad aragteed ogaato. Maxaad ummadda u adeegtay intood adhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad oliyada u miistay? Maxaa oday ku duceeyey? Maxaad ummadda u adeegtay intood adhaxdaada saartay? Maxaa ubad kugu barbaaray markaad
Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo nafta fiidina ku nageeyaan rabaa. Yarkii nogob ku Ku naadiyo nimca dhowrsanayni nasiibka ku helaa.
Waxaad u baahan tihiin nin maalka nilagu soo dhiibayo 100-ka milyan ka badan. Waxaad u baahan tihiin nin maalkiina idinku shaqeeyo oo si cadaalad ah idinku qaybiyo ayaad u baahan tihiin. Uma baahnidiina nin lacagtiina dhunsanaayo, walaashiis iyo walaalkiis oo ina hebel ah bes wax siinaayo, uma baahnidiino. Waxaad kaloo u baahan tihiin nin mutacallim ah oo baarlamaankaas markuu tago dhibkanna haysto North Eastern ka sheegi karo, oo aftahan ah oo geesi ah ayaad u baahan tihiin. Waxaana u baahneen nin Nairobi intuu iska tago baarlamaanka iska fadhiyo oo wixii ka socdo aan ka dhex muuqanin oo lacag iska qaadanayo. Waxaa la sheegay 10 10,000 in la siiyo oo masquulaha lagu siiyo. Nin noocaas uma baahnidiina. Waxaad kaloo u baahan tihiin nin fahamsan bulshada dhibka ay ku jirto, nin fahamsan. Aniga alxamdulilaahi waxaan ahay nin dhakhtar ah, tarbiyad wanaagsan ku soo koray, dhakhtarnimadana ay siisay tarbiyad aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa yeelay markaad dhakhtar tahay waxaad u shaqaynaysaa khalqiga Ilaahay oo dhan, gaal iyo muslin, ninka kuula qabiil ah, ninka kaa qabiil ah ayaad u shaqaynaysaa. Dhib walba ayaad ku samraysaa markaad dhakhtar tahay. Middan baarlamaanka ani waxaa u arkaaba wax sahlan oo aad u fudud inay tahay. Waxaa keli oo adag in maalka ummadda la badbaadiyo. Anigana waxaa ahay nin Alla ku cabsi leh oo xaaraanta iska ilaaliyo oona diyaar u ah wixii niilagu soo dhiibay oo dowladda ay soo dhiibtay in aan idin xifdiyo, si cadaalad ah oo Alla ka cabsi ahna aan idinku qaybiyo. Waan daalnay, calaacal waan dhammaynay reer Gaarisa. Calaacal waxba ma taraayo, waxaan noolama samaynin, kaas liima yeelin, waxba nooma tarayso. Kuuraha aniga maanta aan u baahanahay oo aan u baahanahay inaan wax ku beddelo, jeebkaaduu ku jiraa. Wax lacag aa ku soo gadatayna lacag kuguma fadhiyo, bilaash baad kuurahaas ku soo qaadatay. Kuurahaas aniga isii, ila xisaabtan, kundi kundi, idinkoo group group ah iyo yeerta aan ila fadhiisto. Waxaan ballan qaaday oo Ilaahay hortiis ku ballan qaaday in wax xoolihiina la taabanaynin, aanan ogolaanaynin dad kale inay jeebka ku shubtaan. Anigana aan baari idin noqonayo, sida isbitaalka markaad noogu imaatiin, adigoo mataqaysid oo shuban hataa qabtid oo xanuunsan, dhakhtarka uu ku daaweynayo uu ku kahanaynin, ayaan sidoo kale baarlamaanka markaan tago idinku shaqaynaya biidni Illahi tacaala.